Waxaan wax kaaga yar sheegaya xagga macnihii waxaan magaca lagu sheego qabyaaladda dadka aan kama maqlo. Macnihii dadku 10 qof unbuu ku kooban yahay. 10-ka qof adiguna waad leedahay, aniguna waan leeyahay. Somaliland gebigeed 10-kaa qof bay ka mid tahay. Ya. Afar waa kuu waalid adeegad, afar waa kuu waalid, afarna waa gudboontii. Afarta ku waalidkii waa abtiga, ya, awowga, aabbaha, ya, abtigaa ya awowga ya aabbaha, soma ya. Dee sodogaa waa isaguna ku abtiya, ku aabbaha, soma. Afartaasi waalid bay ku yihiin. Afarta walaalaadtii, habar wadaagga, inaabtiga, ya, inadeerka, ya, seediga, ya. Dadka gebigiisu sideeddaa qof buu ka koobaya. Haddaan macnii halkaa wax ka sheego, ya, sideeddaa aniguna waan leeyahay, adiguna waad leedahay. Ya, wax ma la odhan karaa sideeddaasi sideedda gobole Somaliland sheegato amba toddobada gobole muhiimkay sheegato ayuu ninba qof meel ka soo jeeda, soo ma? Ya, cid ya sideeddaasi miyay cid wax la odhan karo, meel far lagu fiiqi karo miya taa? Waa maya, jawaabtu waa maya. Ya, inta kale sideeddaa adiga kugu xidhanunbay iyaguna ku xidhan yihin. Ya, sideedda kale intaas bay ku xidhan yihin, sideedda kale, ya, soomaalda. Qabyaaladuna haddaan halkaa macnihii wax ka yar sheego, dee waxay noqonaysaa xashiish dadka maareeyo dhan maqaabilsan yahayoo dee dhulka ma laga xaadhaya, ma lagu soo qabaa dooxyada? Ya, xashiishka haddaad dul soo rarto, maxaad nool dadka dhexdiisa ku soo qabto? Xanuun soo lagama qaado. Qabyaaladdu anigu Cabdi ahaan maskaxaan marka wuxun baan ku metelay xashiishka. Ya, cidda ugu horreyse ku dhimataana waxaaba laga yaaba ka soo gura inay tahay. Ya, ila u gafe, ha, ya, ila u gafe soomaal galan. Dee nimcadaasaa Ilaahayna siiyey, dee ha lagu shukri noqo, yaan laga dhicin nimcada.